Axmed Madoobe mimaana Muqdisho?
Muqdisho wuu imaanaya Muqdisho.
Waa gartay. Ciidamo waa loo diidaa leeyahay.
Ciidamo yaa u diidi kara? Ciidamada Ciidamadiisa gaarka ee specialka ee la yaqaano ee Birjeex iyo Xanqar iyo wuxuu la imaanayaa iyo Sheekh 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore Soomaaliya.
Soo baxay sheegay. Si fiican. Waa gartay.
Odaygii xaafadda Wardhiig la joogan buu noqonayaa.
Waa gartay. Doorashooyinkii la qabtay ka waran?
Wax doorasho waddan ka dhacday ma laha, waa ogtahay.
Firimbi, xildhibaan, waxaa lagu eedeynayaa in baarlamaanka aad ka bilowday dagaal oo weliba adigoo lagugu xasuusto in Firimbi aad baarlamaankii hore ku carqaladaysay.
Ani wax dagaal ma samayn maanta. Anaa gacan la ii qaadayba.
Si fiican.
Wasiirka amniga gacan ii qaaday.
Waa gartay.
Oo feer ila soo adaa arkayseen.
Si fiican.
Anna waan iska difaacay uun.
Waa gartay.
Micnaha umaanan gacan umaana qaadin. Weli waan ka leexday.
Si fiican.
Anoo sii jeedo ayuu gacan ii soo qaaday.
Waa gartay.
Tan labaad waxaa waaye, waxa meesha ka dhacay waa arkayseen. Annaga mooshin baan geynay baarlamaanka haddaan nahay.
Si fiican.
67 xildhibaan golaha shacabka ayaan Aadan Madow u geynay.
Waa gartay.
Baarlamaanka maanta inuu xirmayaan u sheegnay. Dastuurkana la isku khilaafsan yahay. Laguna kala tegey meeshan. Guddigii dastuurkana ay kala jabeen oo lagu kala jabeen.
Si fiican.
Guddigii joogtada baarlamaanka jaddaha samayn lahaana shalay majooritigooda ay diideen.
Waa gartay.
Iyo waxaas dhan ay jiraan buu Aadan Madow maanta wuxuu keenay inuu dhaho dastuur baa la akhrinayaa.
Si fiican.
Dee 100 xildhibaan ku dhawaad oo meesha istaagta waa arkayseen.
Waa gartay.
Waan ka hor istaagnay in la akhriyo sharci darradaas. Dukumentiisa sharci darrada ku qaybay dabcan asna waa la jeexjeexay dukumentigii.
Si fiican.
Sidaasuu ku xirmay, saasaan lagu kala tegey.
Waa gartay. Ujeedkiina ugu weyn muxuu yahay idinka?
Ujeeddana ugu weyn wuxuu yahay dastuurka sharci darrada ee ummadda Soomaaliya isku khilaafsan tahay, guddigiisana uu kala jabay, dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland ka maqan yihiin, guddiga joogtana uu ku kala jabay.
Waa gartay.
Inaan si sharci ummadda Soomaaliya lagu kala geynayo, in annaga waqtiga annaguna uu gabagaba yahay, in annaga aan loo keenin meesha.
Waayahay, iyadoo gogol qaran la fidiyey, madaxweynuhu uu gogol ku dhawaaqay xukuumaddiisa, mucaarad iyo muxaafad, madaxweynaha iyo mucaaradka ay wada hadlayaan, sidee waqtigan ku imaanaysaa waxa ay baarlamaanka
Dee waxaan baarlamaanka ka dhacay asaa ka shaqaynaya, waxay ahayd inuu sugo.
Gogashan maxay tahay?
Gogasha uu dhigay waxyaabaha laga hadlaya dastuurka kow ka ahaa.
Si fiican.
Inuu sugo ahayd.
Waa gartay.
Waxa wuxuu samaynaya nimanka inuu ka hor dhaco ama shirka uu fashiliyo.
Warba haddii oo yani gogasha looga hadlayo dastuurka, intana dastuur la keenin, maxay ka dhigan tahay marka?
Waxay ka dhigan tahay dastuurka Gogashu ku fashilinayaan ku dhahayba.
Micno noocee leedahay gogashaas?
Wuxuu uga hor dhacaya oo gogashu ku fashiliyo lagu kala tagu rabaa.
Si fiican.
Waa hordhac.
Hadhowna
Eedda uu saara laga eedda saas kale.
Waa gartay.
Waa gartay.
Marka eedda wuxuu rabaa in
Xasan Sheekh 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore Soomaaliya.
Si fiican. Waa gartay.
Odaygii xaafadda Wardhiig la joogan buu noqonayaa.
Waa gartay. Ka hor.
Ka hor 2da bilood oo hartay madaxweynuhu wuu yahay.
2 bilood ma lagu dhamaystiri karaa dastuurka?
Laguma dhamaystir karo. 11 cutub weeyaan. 11 cutub waxaa lagu dhamayn karaa.
Doorashooyinkii la qabtay ka waran?
Wax doorasho waddan ka dhacday ma laha, waa ogtahay.
Si fiican. Axmed Madoobe mimaana Muqdisho?
Muqdisho wuu imaanaya Muqdisho.
Waa gartay. Ciidamo waa loo diidaa leeyahay.
Ciidamo yaa u diidi kara? Ciidamada Ciidamadiisa gaarka ee specialka ee la yaqaano ee Birjeex iyo Xanqar iyo wuxuu la imaanayaa iyo wuxuu la imaanayaa nimanka la dhaho Abris.
Soo baxay sheegay.
Raggii Kudhaa shabaabka ku cunay ee Raaskambooni minka lagu weeraray, sharciyadda soo celiyey, argagixisada ku cunay Birjeexa, ku cunay Buulaxaji, raggaas asagoo Xaqiiqo waay.
Arrintaas xaqiiqo waa miya? Waa gartay. Haddii loo diidana?
Cid u diidi kartaa ma laha.
Waa gartay. Wuu iska laabanaa haddii loo diida miya?
Yaa soo asaga oday, asaga sharciyad haysta.
Si fiican.
Nimankan waqtigooda dhamaaday wey.
Aad aa umahadsantahay.
Waa maanta.